Bismillahi raxmaan raxiim. Wadaadada Soomaaliyeed, taariikhyahanada Soomaaliyeed, haddii ay ka hadlaan faa'iidada ay leedahay Qudus iyo masaajidka Qudus, ay dadka u sheegaan, dadka la kaxaystay, internetku kaxaystay, TikToka lagu kaxaystay, ee Instagramka lagu kaxaystay, ee Snapchatka lagu kaxaystay, ee Facebooka lagu kaxaystay, ee Twitterka lagu kaxaystay, ee shayaadiintu kaxaysateen, haddii dadka laga dhaadhiciyo faa'iidada ay muslimka u leedahay iyo taariikhda Carabta ay u leedahay Qudus iyo Falastiin, dad badan baa isbedeli lahay. Laakiin wadaadadii waxay ka doorteen inay qoslaan waqti aan la qoslin. Taariikhyahanadii waxay ka doorteen inay tay xidhaan, ay gumaystaha ku daydaan oo ay ku celceliyaan wixii uu soo sheegay, sidii shimbirtii la odhan jiray baqaaqa. Marka aad haa tiraahdo, buurta waxay kaa dabaanaysaa haa, ama codkaaga ayay sii tuuraysaa. Taariikhyahanadii, dadkii cilmiga lahaa ee Soomaaliyeed waxay noqdeenuun buur codka waxaa tiraahda uun sii tuuraysa. Mikrofon qof ku hadlay uuna noqoto, gumaystuhu ku hadlu noqota, laakiin diiday inay taariikhdii runtaha ka sheekeeyaan, dadka cilmi ay la wadaagaan. Waxa ay ka doorteen dadkii inay wax daawadaan, laakiin waxay ku soo noqonaysaa ciyaalkay dhaleen iyo ciyaalkay awowga iyo ayeyda u yihiin. Taariikhda adduunka waa la ogyahay. Mar kasta oo aad xaqa ka aamusto, mar kasta oo aad xaqdarro kasii jeedsato, ama aday kugu soo noqonaysaa, ama ubadkaagay kusoo noqonaysaa, ama ubadkay dhaleen bay ay kusoo noqonaysaa. Wadaadada fadhiga ka kaca, wadaadada hilibka iska rida, wadaadada raashinka maalintii hal mar wax cuna, wadaadada maalintii dadka waa wax socda oo biraqaadqaada oo dadka hormood u noqda. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu necbaa iimaan buuran, sababtoo ah dadka ayaa ka shekeeyaya oo odhanaya wixii isagu dadka loogu dhiibay, dadkii masaakiinta ay gaajoonayay ayuu waxoodii cunay. Wadaadadeena maanta saa u fiirso, xabad aan hilib dheeraadi saarnayn ma jirto. Xabad xabad baa ka maqan. 10% ayaa dhuuban, 90% hilib dheeraadaa saaran. Wadaadada maxaan ugu celceliya? Wadaadadu dadka iyagaa la hadhay. Wadaadadu waxay ahaan lahaayeen hormoodkii, madaxii, maskaxdii ummadda. Waxay ka doorteen inay muxaadaro meel sameeyaan oo ay qoslaan. Muxaadaraday sameeyaan dadka akhlaaqda may ka muuqata? Dariiqa sidaa u mar, naag telefoon ku hadlayso Soomaaliyadoo weynoo hooya oo qaylinaysa, nin isaguna maqaaxi fadhiya oo awoowa ama aabbaa oo kubad daawanaya ama war ka sheekeynaya. Akhlaaqdii way dhimatay. Marka muxaadarada maxay taraysaa?